Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo joogtana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saan hore idinkaga ballan qaaday, waxaan jeclaa inaan live Maka inaan idinkaga soo jeediyo kelmooyinka gaaban, laakiin live waa suurtageli weysay because internetkeeda ayaa aada daciif u ah. Saasay tahay, laakiin insha Allah wax barnaamijyada idinkaga ballan qaadno oo taariikhda Maka ayaan wax yar rabnaa inaan ka sheekayno. Maka yaa asaasay? Magacadeeda maxay tahay? Maxay magaalooyin kale aga fadli badan tahay? Maxaa ku yaalo Maka oo special ah? Maka waxaa asaasay Nebi Ibraahim. Haddaba waxyar taariikhda gadaal aan u noqono inta Maka la asaasin. Allah subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim ayuu soo diray. Nebi Ibraahim waa naqaanaa, waa Khaliil Raxmaan, waa abulambiyaa. Markuu usoo diray Ilahay ummaddiisa, ummaddii way ku gaalowday. Aabihiisana ugu horreeyey dadka diiday inuu rumeeyo. Bal intaas kumaysan joogin, waxay rabeen inay gubaan, dilitaan xataa maa, inay gubaan ayay rabeen. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu ka badbaadiyey, oo Allah subxaana wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Waa kadib wuxuu go'aansaday inuu isaga tago. Asiga iyo waxaa ay soo raaceen wiiluu adeer uu yahay oo Nebi Luut iyo xaaskiisa Hajar. Masar ayay imaadeen. Masarna waxaa jooga qof nin la yidhaaho Fircown ayaa jooga, aad u dhib badnaa. Ninka Fircown wuxuu ahaa marka qof kasta oo yimaado oo naag wato inuu ka xoogo ayuu qaanuunkiisa ahaa. Laakiin hal wax ayaa jirtay: qofka haddii walaashiis tahay waa muusan oo dhawaa jirin. Nebi Ibraahim sheekada ayuu ka war helay. Saara ayuu wuxuu ku yidhi: "War waxaa ku tiraahaa, hadduu ku weydiiyaa uu ku yidhaha, waxaa tiraahaa waa walaalkay, laanna wallaahi ma garanayo calaa wajhi al arda dhan ma garanayo aniga adiga qof aan muslimiin ahayn." Kadib ninkii Fircown ahaa wuxuu rabay, wuxuu yidhi waa gaal, qaanuunkii la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaana. Markii oo arkay Saara ee quruxdeeda, wuxuu yidhi: "May, kama sii daynaya, halii keeno." Markas markuu rabay gacanta markuu u taagabo, gacanta ayaa ka qalalaysay. Ilaahay bariday. Nabi Ibraahim meeshuusuu joogo Ilaahay uu baryayay. Kadib markii uu rabay inuu wax ku sameeyo, Ilaahay gacanta ayuu ka qalalay. Marka wuxuu yidhi: "War Ilaahigaaga ii bari, hadduu Ilaahay aan caadi noqdo oo ku fasaxa." Ilaahay uu barisay. Ilaahay waxay tiri: "Ninkan iga badbaadi dhibkiisa, anigana ii dhaafsii." Markuu gacantii uu fiicnaa, haddana mar labaad ayuu damcay inuu sidii ku sameeyo. Haddana Ilaahay sidii gacanta aga qalaliyey. Mar saddexaad haddana damcay, sidii aga qalaliyey. Kadib wuxuu yidhi: "War ibni aadan imaadan keena, jinniya ii keentayna idhaafsiiya." Wuxuu marka go'aanku gaaray inuu siiyo Haajar, inuu siiyo. Wuxuu yidhi: "Gabadhan hore uu shaqayso, ha kuu shaqayso." Haajar, Saara radia Allahu canha, alayhi salaam, maysan dhali jirin. Marka ninkeeda Ibraahim wuxuu ku tiri: "Haajar iska qaado, walla waxaa laga yaabaa inay wax kuu dhasho." Haajar ayuu Nebi Ibraahim sal Allahu alayh wasalam siduu guursaday. Waxay uuray qaaday. Uur markay qaaday marka Saara way maseertay. Waa sidii lagu yaqaana dumarka, way maseertay. Iyadaa siisay, haddana iyadaa maseertay. Waxay go'aan ku gaartay marka inay disho Saara, disho ayay go'aan ku gaartay. Waxay tiri: "Haddaan arko waa dilaa." Saara waxay dhashay marka Nebiyullaahi Ismaaciil, abulcarab ayay dhashay. Kadib markay dhashay, may rabtay inay disho Ibraahim. Marka wuxuu go'aan ku gaaray Nebi Ibraahim, wuxuu go'aan ku gaaray marka Saara inuu badbaadiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Saara la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waan baxaynaa." Halkay aadayeen iyo maxaa ku xiga waxaan u tagi doonaa xalaqada soo socoto. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.